Qabyaalo dadkiisa u kala qaybinaysa. Waxay waxaa oo dhan uga dan leedahay u socoto siday Ciise u baabiiso. Way ku dhaaratay Ciise. Habartani Ciisaha way ku dhaaratay inay baabiiso, laakiin Ilaahay ma ku jiraa? Ma ku jiraa Ilaahay saantan qaawan? Waar dhulkii noo gurmada, waar kacow dhulkii noo gurmada. Ninkaan sawirkiisa soo dhigay maad arkaysin? Ninka shamiishka Afrikaanka asita ilaa xalay qoraal baan isku caayeynay. Cayduna horta waa cadda qoniimo. Ninkaasi Jabuuti joogaa, waa nin reer Jabuutiya. Dadka bini'aadankii qabiilka uu ka dhashaa, horta qabyaaladdu waa qurun. Anu horta qabyaalad qabiil aan nacay ma jiro, laakiin wixiina neceb waa necebahay. Wixii i neceb, ninkii sinaantayda diida, sarrayntiisa waan diiday. Jabuuti joogaa. Somaliland ninkii wax ka sheega way wada caayayaan. Xalay saakoo dhan uu caytamayey, xitaa tolkaybuu caayay Ciise weyne, inu ay nacaayaan, ina ay Soomaali maxaa la dhahdaa caayaan, inay dhulkayaga joogaan, inay Soomaali naga hor keenaan bay doonayaan. Ciise oo reerkani inay tuka cambaarlay naga dhigaan bay doonayaan, waayo iyakaa ummaddii ka dhex baxay, ummaddii Soomaaliyeed ka dhex baxay, iyakaa ceeb iyo xigdi iyo Soomaali nacayb iyo uqdad Oromo u soo kiraystay oo waashay, way waasheen. Annaguna inaan irid iskaga xidhno diyaar han u noqono. Ciise Soomaali maanta waa mid, calooshoodu waa mid, caasimadooduna waa Muqdisho. Wax ka maqan lama garanayo. Dowladnima u waasheen, xasad dowladda Jabuuti mar walba waxay ku celiyaan Jabuutiba sawta Soomaaliya gooni. Waan anu gaal baan ka qaatay, Faransiis baan ku xoroobay, aduma Soomaali baad ku xoroobi. Anu markaan qaadanayey walaalahayga Soomaaliyeed, ninkii calanka u keenay ee Jibciyadda Qurumaha ka dhaxaysa kontonnadii tegey Maxamuud Xarbi buu ahaa, ee midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayey. Nin Ciisuhu ahaa, nin reer Jabuutiyuu ahaa. Adiguna ilaa iyo awooyadaa dhulka iyakaa bixiyey. NFD waxa bixiyey waa Isaaq, waxa bixiyey Etoobiya waa Isaaq, dhulka inagaa bixiyey. Weli waxay ku jiraan walaalkaayoo xun, edeg baa la yskaga xidhaa, meel waa la yska qabtaa. Calanka Soomaaliyeed ma ogolo walaal, war xitaa diinta Islaamka ma ogolo dadkani. Dadkani xitaa diinta Islaamka ma ogolo. Waa taa ad arkaysiin islaanta intaa leega cimrigaa joogtaay ay qaybinayso reerkii Ciise, ay kala qaybinayso, ayni leedahay inan kaa yari te waa baahan yahay, lacag bay u dirtay, lacagay siisay, laakiin waan baahanahay, bakti looma cuno. Waa inaga arkaya maslax Ciise. Waxay nii sheegayaa tol meeshan haddaad tol tihiin, cadow baa ini soo weeraray. Waa inaga arkaya ka inaga niniga eryo iyo ka niniga xidho, cidi uma dacwudo. Cadaalad baa qabatay baanana idhaahdaa, oo maxkamad baa la saaray baanana idhaahdaa. Kuweenana lagama soo saaro, kuwoogu maxkamaddu ma qabato, shaqada lagama eryo. Shalay toole wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti ee ninkii Ciise ayaa eriyey, waraaqad baa soo baxday shaqada lagaga xayuubinayo oo talada lagaga qaaday. Maxaa dhaco lagu soo ceshay? Waxaa lagu soo ceshay eddadiibaa u joogta, habaryarihiibaa u jooga. Dalku waxaa la wareegtay waa Habar Awal iyo Danaakilo. Nimankan mamaasan ee wada foostariixa ah ee bafuur laba ah waxba niima hayaan, way ini baabiinayaan. Kaco fadhiga ka kaca Ciiso. Lixda aqalee Ciise waxaan u sheegayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Haddii ay diidaan, nin waalan baa la yidhi tolkiibaa u fayow. Waa maqlayaa mamaasane, waa maqlayaa mamaasanu sii kala baxaa. Way og yihiin, wayna maqlayaan. Nin waalan tolkiibaa u fayoobay. Haddayna qabanaynin, ay Ciisaha dhan ka soo raacaynin, iyo kana ku dara, anaa idin leh ku dara iyo kana. Waayo ani nin xuni waxba ima aha. Aniga waxay deeqa ciisanima ay deeqda, aniga waxay deeqda tolnima ay deeqda. Waar tolkaana ha ku irkiye, ka kac fadhiga oo ninkan dadka ka qabta. Dalka ma maamushaan. Nin walna waxaan u sheegayaa maxaa la dhahdaa, nin kastoo Ciise ah, hadduu dirigteer yahay, hadduu xisaabiye ahaa, hadduu peeye yahay, hadduu maskiin yahay, wiil iyo gabadhba, jeel Ciisana noo samaystay. Waa sidii Cabdi Iley oo lagu jirdilaa raggeenna. Inankeenni Fu'aad waa laga badiyey, cadow baa loo soo kiraystay. Nin naasale oo naasaweyn oo Gadabuursiya, Fahmi Naasoole ayuu aaminay. Ciise waa daacad, Ciise calooshoodu waa fayowdahay. Daacadnimada caynkani waa doqonnimo. Ciise waa doqonnimo daacadnimada intan la egay. Oo waan baahanahay, bakti looma cune eh. Dhulkaagii aaway? Waatan magaaladii Diridhabe. Ila eega, Jabuutina maantay gacanta ka baxday, maanta ayay gacanta ka baxday. Waatan, waataa Diridhabe, ila daawada.
Maanta waxaan waxoogaa yar
Magaalo Soomaaliyeed bay hayd.
Lahaanshihii magaalada Diridhabe, dadkii iska lahaa ee raggii ganacsatadii u waaweyneyd ee magaalada Diridhaba dhistay.
Dagaalkii labaad ee adduunka ka hor. Mandaradan iminka aad arkaysaan ee dhagaxa uun kaga dhagaxa qoran lagu sameeyey min cidhif ilaa cidhif, ee dhinacaa shishana ilaa bohridii gaadhaysa meeshii Hindidu aqaladoodii hortoodii, mandaradan cidhif ilaa cidhif sidaa waa mandaradii Boore.
Ina Boore.
Mandaradan taariikh bay leedahay. Taariikhda mandaradan waxa weeye guumaysigii ama dhibaatadii waktigii maamulkii Hayle Silaase ee boqortooyadu dadka ay ku haysay beesha halkan degan. Waxay ahayd qofka marka la xidho ama dhibaato lagu qabsado ee layska haysto, waa mandaradii lagu soo waasayey. Hadday ganacsato la qabsado tahay, hadday dad shacaba oo baadiyo la qabsado ay tahay, mandaradaa taariikhdaabay leedahay. Xilligaa taariikhda Ina Boore waa taariikh weyn. Marka iyada intaasaan ku xusaynaa. Waxa weeye Ina Booradda intan uu kuma ekayn, dhul badan oo kale oo dhinaca Gandoqoro ah oo dhul weyn ah. Meesha ninkan iminka, ninkan George la ydhaaha, meeshuu degan yahay weyn ee sida dhulkaana Ina Boore isagaa lahaa.
Sekadaha oo dhan Ciisa iska lahaa.
Wuu lahaa. Meesha kaleen doonayna inaan de haddana aanu tusno waa aqaladan Baabulaal hortiisa ah ee maadaragtay dariiqan la yidhaaho Kooneel iminka ee Xaafad Ciise meeshii ahaan jirtay Kooneel iminka loo bixiyey. Dariiqa min cidhif ilaa iyo wareega aqalada aad arkaysaan Ina Booraa lahaa. Marka reer Boora intaa uun aqaladoodu kuma koobnayn, kuwo kaloo badan baa jiray. Iyagana waktiga loo baahnaado iyaan intaan soo sawirno.
Waa inaga arkaya. Waxbaan u sheegaya haddaba tolkay. Tolkay wuxuu noqday, maxaa la idhahdaayey, dhooni raac buu noqday. Aqaladoodii Diridhabe iyo magaaladoodii Diridhabe saasaa loola wareegay. Jabuutina farahay ka baxdo, waa lala wareegay. Waa inaga arkaya inaan la kala iibsanayo ee lacag la siistay. Maslaxa yari barbaartuu ka mid ahaa, barbaartii Ciisoo Buldha ninkii lahaa buu ahaa. Inankaa yari maanta dhooni raac buu noqday. Waayo nin baahani gob maaha, waa gun, waa gun weeye. Dhalinyartaydii wiilal iyo gabdhaba waxay noqotay inay dhooni ay dhulkooga siisato, ay tolkood ay iibsato, xitaa nasabadoodii ay iibsadaan. Dadkaas Soomaaliyeed heestaa uu ku heesay way naga hor keenaysaa. Waxaa la odhanay ninkaas waa Ciise, ninkaas waa wuxuu ka soo jeedaa Jabuuti iyo City iyo Guban buu ka soo jeedaa. Maxay noo horseedaysaa? Markaa nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga nin hunguri'i nama matelo, ina Cumar nama matelo. Soomaaliya dadka uu ku soo horreeyey uu baabiiyey waa tolkii Ciise Weyne. Hadda saddexagalka Ciise dego ninka baabiiyey ee barakiciyey ee maxaa la idhahdaa, cimiladu way isbedishay ee dhulkayagii iibsaday, duuduu iibsaday oo dameerjoog buu iibsaday oo cantar buu iibsaday oo dad haqanaas baa la dejinayaa. Waa sheekadii Yuhuudda, waa tii Falastiin ka socotay. Islaantiisii waa inaga arkaya, naagtii dumarka islaanta intaa leeg cimrigaa joogta waxay tiri cadow baan leenahay. Cadowga ay sheegaysa waa ayo? Cadowga ay sheegaysa waa annaga Ciiso, annaga ina sheegaysaa. Ciisa cadowa, ciduu cadow ku yahayna ma garanayno. Nin dalkiisii fadhiya oo maxaa la dhahdaa qarankiisii hoos fadhiya oo dhulkiisii qarankiisii iyo dowladnimadiisii doonaya ummadda inuu wax taro oo la doonaya inaan laga dhex saaro oo la baabi'iyo oo Hargeysana la dhiso, Gabiinayna la dhiso, adigana ceeb lagu sameeyo. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ma gun baan nahay mise gob baan nahay? Habeenkas baan igu celinayaa, gunnimaan isku raacnay. Hadduu awowgeen, aabbayaasheen, nasabkeen lagu yaqaanay Ifaad, boqortooyadii Ifaad iyo ninkii maxaa la dhahdaa Cali kala geeye u gowracay inankiisii, Saylac baa la bixiyey oo Lughayaa la bixiyey oo Siti baa la bixiyey oo Cadeyti baa la qaatay oo Candhuufaa la qaatay oo Garbaciisaa la qaatay oy tolkeen weli garab fadhiyaan. Waar waa la qaadan haddaad isku tashan weydaan. Aabbe ma lihid oo odayaal dhaqameed ma lihid oo dhooni raac bay wada noqdeen oo hunguri bay wada doorteen. Waa inigii arkaayey 12-ka aqal ee Ciise odayadii ka koobnaa ee maxaa dhahdaa caaqilada ahaa ee ugaaska garab fadhiyey markii ay Al-Shabaab soo gashay Kililka shanaad sidii lagu sheegayey, Al-Shabaab waxaa samaysatay cadowga Soomaalida eh. Waa kii lahaa Muuse Dheere, biyaha u geeya, dhiiggaan u shubaynaa. Galbeedna dadkeenna waa lagu leynayey, cid biyo u geysa ma lahayn, cid daafacda ma lahayn. Dhiiggaan u shubaynaa, waan u dhimanaynaa buu lahaa. Soo odagaa ma hadal qaadin inuu Ciise baaba'ayo. Ilaahay ma baabiye eh ayaan u malaynayaa. Qabiil buu yeelan. Haddaad nin reer Geediya hadal qaadin, reer Geedi oo dhan baa kusoo aflagaadayn. Haddaad nin Mamaasan hadal qaadin, Mamaasan oo dhan baa kusoo aflagaadayn. Haddaad nin reer Kule hadal qaadin, reer Kule oo dhan baa kusoo aflagaadayn. Haddaad Fuurlabe Maxamuud, reer Maxamuud iyo cidduu doonaba ha noqdo, haddaad Walaaldoon hadal qaaddo, Walaaldoon oo dhan baa kusoo weerari. Xaggeed u socotaan markaa? Markaa maanini dilayaa mise inagaa cadow isku noqday, inagaa isbaabiinaya, inagaa cadowga isku soo horkacay, inagaa ibaabada isku wada ballaqay? Nin xun oo tuug ah oo dhuuni qaato ah, hadduu oday yahay iyo hadduu dhallinyar yahayba, markaad qabiil u yeesheen, markaad walaashateen inaa cadowgana nii soo horkaco, inaanini baabi'iyo. Waa kan baylood buu ahaa, waa dadkii dhulka wax u bartay. Waxaan doonaynay inaan dugteero yeelanno, inaan beelooda yeelanno, inaan shanta qaaradeed ee adduunka la jaan qaadno. Sidaasaan ku dambaynay, saasaan ku dambaynay. Daawada, saasaan ku dambaynay. Xaggan ila daawada, waxbayna tusiye. Waa kan, ila eega. Waana tusiya, ila daawada, waxbaana tusiye. Waa kaa Furlabow, sare kaco, inankaaga la soo bax, kac, la soo bax. Isaga way qabanaysaa cadaaladdu, xabsigu uu qabanayaa, laakiin ragga kale ma qabto.
2010-kii ilaa maahay maanta waa 10 sano waxaan ciidan ku jirno oon ofisiyaha horta waa 10 sano.
10 sano.
Oon dulum, cadaalad darro, cagajuglayn, nin xeradan haysta oo si alla sida uu doono ummadda ka yeelayo.
Aba fur labadee.
Cid alla cid uu ka cabsoonayo ayna jirin. Xumaanta uu geystay, dembiga uu geystay, dadka bini'aadanka sida uu kala qabiilada uu kala dhex abuurayo, 1 milyaar lacag.